Iko wapi dheh?
Iko wapi kitambulisho? Cheka. Sug baan u tusi. Kenya waxaa la kibanda ku joog ama waali ku joog. Waxay ku leeyihiin cuntooyinka Africa organic waay, cuntooyinka Africa yaa heli kara. Waryaa, aniga ey ma cunay, ey cunto organic ma cunayno. Waa kana waxaa u ekaa Hindida nooca qabriyada qoda, Bangaaladeshka nooca masaska cunaa u ekaa. Waryaa, hadda waa kanaa, fiiri Yurub markaa imaaday, laa ilaaha ila Allah, jiisa iga da-ayaan ku dhahay dhaldhalaalka adduunka, laa ilaaha ila Allah. Markaasa waxay ku leeyihiin cuntooyinka Africa ayaa ka fiican Yurub. Yurub waa lagu qurxoonaana, Afrika taayir gubtee loo ekaanaa. Markaasa waxay ku leeyihiin dalkaada aamin, walaashaha aaminta, walaashaha aaminta ku dha. Waryaa, maalintan diyaaradda soo koray waxaa is leedahay 400 oo gooryaama iga dhintay, bakteriba Afrika igu dambeysay. Yurub markaa imaaday yaa hal bil dhan roob camal waa da-ay, wax le madow le iga daadanay. Haddana fiiriba, Ilaaha idinku dhash, waxay ku leeyihin heybad waxaad ku leedahay dhulkaada hooyo. Heybadda iga muuqata maxay tahay? Fiiri badi jaajar afyaraha loo egyahay. Waryaa, markaa fariisto waxaa is leedahay kan xabsi ka mid ah xabsiyada Libiya muu ku jira? Dalkaada aamin, Afrikoy aabhawas.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Dumarka qaar baan dagaalamin, laakiin ninka waxay baabah kaga dhigaysaa dhagahadal.
Dagaalkaa roo burcido, dhagahadal maa u dulqaadan karaa? Iyo naag maatoo dhan yuusaysa burcido, noocaasaaba ugu nacbaaba aniga wallaahi. Dhagahadalka, yuusitaanka iyo maarata balaayada maatoo dhan gunuunucaysa, taasaaba ugu liidataba dumarka, ma fahamta adi?
Ma caayayso, laakiin dhagahadal bay nafta kaga jaraysaa. Qaar baan kuna caayeen kuguna dhagahadlayn, maantoo dhanna way hadlaysaa, waxay sheegaysana ma garanaysa.
Ka daro dibi dhagahadalkaaba la qaatay, sababtoo ah dhagahadalka way kaa yara xishoonaya, waxa waaye way kuu sarbeebaysaa, laakiin mid maanta hore hadlaysa wax ay ka hadlaysana aadan garanaynaaba kasii xunba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul sal.
Waa gunnucaysa, aadaasay ku haysaa maantoo dhan. Maxaad leedahay markaad tidhahdeen ma ogi waxaan leeyahay, naga aamus bay ku oran.
Ani waa jeclaa culummada xaqiiqooyinka ka hadla. Shiiqan Sheekh Mustafa my favorite shiiqa waxa waa my second favorite, waa mafahantagaas. Top three shiiq siyaashiina isiiya aniga: Sheekh Mustafa, shiiqan iyo waxa waaye Sheekh Shibili. Shiiqa afraad waxa waa Sheekh Raaga la dhaho oo jooga Canada. Isoo qor afar shiiqaa dhegeysatid burcida oo number one, number two, number three, number four kuugu jiro.
Anigoo taraafik ah exteedu gaari wadata markaan qabto. Istaag.
Uf, arag kiyaa meesha taagan.
Laysinkaaga keen. Buugga gaariga keen.
Waa ogay adoo kale inaad jidka ii taagan tahay.
Kaarkaaga niirada keen.
War meeshan koob biyaa ka heli maysida, shaqo kale maaraasatid.
Baasaboorkaaga keen.
Traffic oo basbar la isweydiinayaa. Wallaahi bilaahi, basbarkayga aawe? Haa, wax ka heli maysidee.
Buugga dastuurka qaranka keen.
Yaa war cusub walle jaanis inaad igu heshid inaad dhintaa ka xigaayaa ku dhahay ani. Khas. Hay, wax kale ay weydiisid ma haysid? Soo fasax ma yihi?
Wax aa fasax tahay ma jirto, adigana waa xiran tahay, soo deg, gaarigaana waa la xareynaa.
Sababta la xiranaya maxay tahay? Waxaa i weydiisay buugga gaariga, waa ku siiyey. Laysana i weydiisay, waa ku siiyey. Baasboora i weydiisay, waa ku siiyey. Neera i weydiisay, waan ku siiyey. Buugga dastuurka i weydiisay, waan ku siiyey. Sababta buug gaariga gula xiraya maxay tahay marka?
Hoostaada fiiri, ninaad dishay.
Mid baa ibabi markuu kala tagnayo. Haddaa kululaadiba ibabi ku kala tagnay. Gabar way diiday, waxay tidhi ku babi maayo. Waxay yidhi saddex baa igaga dalaaqanta.
Waa Kim Jong Unka reer bariga wey, oo reer barigu kulayl dartiis waxaa marayaa naagta waaba la furaya haddaysa babinba. Boqorradii hore igu soo dhacay, Fircoon iyo Haamaan iyo la babin jiray. War dee kulaylkuma intaasu digriib idinka marayaa? Saddexdeedii baan siiyey kulaha. Xaggee bay kuu taalla in adeerow? Xaggee meel dhow miyaa ka soo xantoobis? Gabdhaha reer bariga wallaahi hawl badan baa u taalla, cunna karintii iyo dhardhaqaashi iyo babis miyaa u dheer? War gabdhaha haysataan cidnaha iskaga sheeginin, annaga biyo karkarsan baan ku rogaa inala babiyo iska daaya. Xariifka hadda naagta wuxuu ku furaa halay babiyo, waa qoomamkii hore ka soo hara.
Sir naageed lagama sal gaaro.
Xajiyo.
Yes, xaaji.
Baabuura hoos ii taagan, asxaabta isugooyin ayagaan raacaa, waa soo baashaalaa, caawa habeen bara imaana, ha ii welwelin, okay?
Okay, kaniiniga cab.
Kaniiniga maxaa waaya?
Kaniiniga energy ku siina, asxaabtaada la baashaale, hal mar xataa madaalaysid, maanta dhan energy ku siina, hoo cab. Haa, anaa keliga gurigayga tagay miya oo guriga cidlada hal qof joogin? Qorshaha waa fahman, kaniinigan kaniini hurdo waa soo seexo.
Dabaal baa ii malaysaa? Ii qabso kaniinigaana, waa kaasaa. Ciao.
Arig meesha jiiftay maba oga marka horeba inaa laba xaba kaniini biyo ugu dhex darayba, soo keliga gurigayga tagaa soo socoriyaa.
Qofka faqiirka warkiisa fara badan, kan taajirka waa slow, wuu dansan yahay, waa CAD in lagu soo dira camal maaragta.
Maxaaba dhahaabu, maxaa 4 sac la hadlee? Ilaan waxaa la hadlaayo oo afkayga la aamuseynin waaba shiidka miya iyo faqriga. Yaa ilaahu lacagaa ku aamus isii bal. Haddii aa ku dhiban tahay internet 80 sinti ama 70 sinti, waxaa ku haya applicationka Amiir Data, kaasoo ugu shubi karto 45 sinti 24 sac.
Waxba wixii dhimanaya ha dhinto, waxba igama gelin aniga. Ilmahayga bannaankay jooga, ani cunugayga ma cabooy. Ani ilmahayga hal shay le uga cabsanaa, hal shay le uga cabsanaa ani. Adi yaa waay? Cabdiquul, intaa ka imaata adi?
Cabdiquul hadda dhawaa imidba.
Laakiin quul maxaa laga wadaan?
Cabdiquul waa magacayga noo.
Ma quulo Cabdi waa fahna, quulaha micnihiis maxaa waay?
Waa geed, waa quutaa. Geed aan quuto.
Oo la cunaya?
Oo la cunaya.
Ee suuqa qudaarta ma ku arkin be?
Shib iska dhahaan ku.
Ya matala.
Dhadhamiso maba iska daynaysid.
Oo hadda qudaar quulo la dhahay maa bal ii sheegoya maanta.
Quule soo adiga.
Waxa lagu cusub waxyaabahaasoo kale iska imaanaya.
Horta burciidey, anini ma dhihin yaa wax la qabsanaya, wax la hagaajinani ma dhihin. Dumarka dumarkoodii saas maa arrinta.
Ragga raggooda iska ogeena, dumarka dumarkooda. Qofta waan haysaa burcida, waxaa gara come back, ma fahamta? Qoftaana xilka nagala wareegi rabta hay.
Dumarka waa kuwii heshiiya, okay? Ani waxaa ka wadaa maalin kasto alaab minaa dhaqdid waa mamnuuc. Tusaale ahaan shalay baa waxaa dhaqday salad alaabe, salad alaabe, hadda waa salad alaabe.
Waa salad, salad waay, alaab tiradii ka badataa dhaqda.
Ma noolid, laf kuuma noolo. Waxaa lagaa rabaa beri inaa kanisid, isla galabta waxaa rabtaa inaad salad kala dhaqdid. Waxaas wax macquula maaha. Waxaa kale oo diidanaya maalin kasta inaa canjeero dubtid. Ani tayda baa ka hadlaya, niima diidi karto. Waxaa rabtiin sameeya, waxaa rabtiin sameeya.
Waxaa waa qosolkaan oo naftuurka ah.
Okay, marka waxaa rabtid sameeya, laakiin ani tayda dhar maanta camal dharkaaga bis inay dhaqatid, dharka hooyada iyo aaba xataa ku dar, isku rib, laakiin dharka wiilasha iyo dharka kaleeto iyo dharka dariska iyo waxaas wax macquula maa. Laf kuu nool ma jirto burciidey. An naftaada hagaaji, wax qabso, laakiin maalin kasta inaa wax qabatid no, waa qalad. Maalin kasta qubeeso, kareenskaaga marso.
Hadda maalin kasta haddii la qubaysana inay alaab dhaqaan maxaa diida? Marka maalin walba way qubaysanayaan, kareenay marsanayaan.
Horta waxa keliya aan qarsoomeynin waa runta, okay? Is reality. Waxa keliya aan qarsoomeynin waa runta.
Mama, waa ka haynaa. Next time okiyaalaha naga soo titir, maqaayad yahay maqaayadeeda soo titir okiyaalaha, haye dheh.
Waxaa arkaysa qof shiida oo iPhone wato.
Off the rip, bro, off the gate. Ninka uu taagaya waaba qaraarsiyaa ni. Anu reer Soomaaliya la yaabo burcid, ayaga dhan iPhone ay wada wataan, wayna ku shaxaadaya.
War walaalow, lacagta iPhone aa ku gadanaysid shirkadda Apple maa share kaga gadatid? Kunka dollar share ku gado, lacaguu dhali doonaa, lacaguu samayn doonaa, faa'iidaa ka samayn doontaa.
Wixii igu yaab badnaa aniga, wiil abti ah isoo wacay, wuxuu i dhahaaba iPhone ii gad, iPhone 17 mise 18 mu ama aqaanay. Marka waxaan ku dhaha, abti maxaana dee macnaa waddankiyaa la joogaa, telefoonada waa laska dhacaa, haddaan teleefon kugu gado oo lagu dila ka war? Waayo teleefon lacagtaa laga bixiyey, macnaha midda kaleeto waxa waaye macnaha si fudud maku dhiibayside. Marka reer Soomaaliya Ayaka taleefano qaali wada wataanba, waa fahmi, waa burcido, waana shiid taleefon oo wax waa burcida taa internetkana cidda xiriiriska waa.
Asxaabta, cawad waa lii shanley, neerfiya dhan saan isku kacsan yahay. Naagto inta waxay dhahay jareer toosan baa itaa, anina xanuunaa bihaay.
Bay ii jileecbiya.
Ma ogi.
Maxay tiri?
Dameerkii farasa daaq faras buu isku moodaya. Anaa bali dhahoyaa jareer toosin baa itaa. Habeenkii lii shanley saanas madaxaan iyo xanuuna. Mooladii jansiirka miyaa dhihisa, mooladii jansiirka. Marka wallaahi Ilaahay anoo soo roro. Laakiin Ilaahay wixiisii waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Ilaahu adig tanna waa ogeed.
Waa niyo waxaan fahmi waayey oo aan garan waayey sababta ay hooyooyinka Soomaaliyeed ugu xidhaan moobilkooda password, iyadoo xaafadda ka u weyn laa ka u yar la garanaya passwordkeeda. Iska daa wax kale, ta u yar xaafadda ayaa markay hooyo charge gashato adugu imanaysaa iyadoo isticmaalaysa oo furatayba. 4 sanata xaafadda ka maqnaato oo aad timaaddo, ta u yar baa ku odhanaysa: "Kee hunaba laga beddelay kii hore, anaa kuu furiyey." Sidaasoo kale hooyadaa ma tahay